Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa, asxaabay, Barcelona oo qorsheynaysa inay gebi ahaanba kooxda ka saarto Gerard Pique, Vinicius Junior oo sanadkan laga yaaban yahay, Barcelona oo weli xiiseynaysa Bernardo Silva, majalada dhaqaale ee Forbes oo soo saartay kooxda sanadkani ugu qaalisan guud ahaan kubadda cagta, Sandro Tonali oo kooxdiisa AC Milan u saxeexay heshiis waqti dheer, iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intiina bilaabin, saaxiib ayaa like saara, sina share gareeysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rugmo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaad, saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilowno, Barcelona waxay damacsan tahay inay gebi ahaanba burburiso heshiiskaasi daafacyada dhexe ee Gerard Pique, kadib markii loo dejiyay xeelad lagaga saarayo Camp Nou. Daafacani ayaa waxaa hore loogu khiyaamay 35 jirkan in gebi ahaanba kooxdaasi Barcelona laga saaro, kadib markii sanadkani uu dhimay mushaarkiisa si uga caawiyo kooxdiisa in ay diiwaan gashto ciyaartoydii cusbaa ee sanadkani ay la wareegtay. Xavi waxa uu bishii July uu sheegay daafacani in gebi ahaanba uu isaga tago kooxdani Barcelona, laakiin Gerard Pique ayaa madax adeygay oo waxa uu xitaa lagu ku wargeliyay kooxdiisa Barcelona uu diyaar u yahay si uu caawiyo inuu si bilaash ah uga ciyaaro kooxda. Heshiiskii ugu dambeeyay ee Barcelona ee Gerard Pique ay wada gaareen waxaa ku jirtay in haddii laacibkani in 35 kulan boqolkiiba 35% kulamada sanadkan uu ciyaari waayo, in gebi ahaanba kooxda Barcelona ay kansalayso heshiiskiisa. Laacibkanna waxaa muuqatay iminkaba in la qabanqaabinayo si looga saari lahaa kooxda kadib kulamadii horyaalka. Gebi ahaanba kulankii saaxiibtinimada ee Barcelona ay Man City la ciyaarisay mooyaane, dhammaan kulamadii kale ee sanadkani xagaagani ay kooxdaasi Barcelona ciyaartay gebi ahaanba laguma soo darin, xitaa hal daqiiqo muu ciyaarin. Markaas waxaa muuqata in Barcelona qorshihii ay ku khiyaamtay ay wadadiisa hayso. Markaas waxay tubteeda haysaa in kooxda ay Barcelona ay ka saarto Gerard Pique, daafacani abaalka badan ku leh oo sanadkaniba iyo sanadkii horeba sabab u ahaa in xidigaha kooxdaasi Barcelona ay la soo wareegto in loo diiwaangeliyo, oo labadaas sanaba uu sameeyey qiimo dhimis heshiiskiisa oo in badan uu ka jaray lacagaha. Laacibkani abaalka fara badan ku leh waxaa imikaba Barcelona ay tubtiisa haysaa sida ay gebi ahaanba qorshaheeda ay uga saari lahayd, waxayna doonaysaaba inay kasasho oo ay ka takhalusto laacibkani. Waxaa kooxdaasi Liverpool loo sheegay inuu dib ugu soo laaban doono mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan khadkeeda dhexe, kadib markii maalmo dhoweyd uu soo laabtay daafaceeda dhexe Thiago Alcantara. Xidigan burburyaha oo muhiim Liverpool baan ujeedaa ay Liverpool u burburtay kulamadii ugu dambeeyay, kadib markii kulankii koowaad ee Fulham la lahayd horyaalka kooxdaas Liverpool ka dhaawacmay. Iminkana waxaa kooxdaasi Liverpool dib ugu soo laaban doonaa Naby Keita, xidigan khadka dhexe oo horumar badan ka sameeyay, dhaawacii kasoo gaadhay aad uga soo kabtay, iyo waxaa leeyahay dhowaan waxay heli doontaa kooxdaasi Liverpool inuu dib ugu soo laabto xidigan Naby Keita. Vinicius Junior, xidiga kooxdaasi Real Madrid ee xul qaranka Brazil, sanadkan aad ayuu wacdareynayaa. Waniga kuleh xidig walbaaba qaab ciyaareedkiisa sanadkan waa wanaajinaya si loo qaato koobka adduunka ee sanadkani ka dhacaya wadankaasi Qatar bilaha November iyo December qabsoomaya. Sanadkani waxayna daawan doonaa bandhig aan inaba caadi ahayn, waayo laacib kasta naf ahaantiisa ayuu dagaalamaya. Waxa uu doonayaa inuu fursad u helo sanadkani in World Cup-ka uu qayb ka noqdo. Haddaba Vinicius Junior oo sanadka hore wacdareeyay, sanadkana kooxdaasi Real Madrid muxuu ka sameynayaa? Afar kulan oo uu jirtaba ciyaaray, afartaba gool ayuu dhalinayaa, saddex horyaalka iyo Champion kulankii dambeeyay. Afartaa kulan ee xiriiraba gool waa dhalinaya, waayo waxuu ku dagaalamaya booskiisa koob adduunka. Xidigo fara badan baa kula duwan, Richarlison, Antony, Neymar, booskiisa xidigo fara badan baa kula dagaalamaya. Marka waxuu rabaa si uu Brazil oo xidigo fara badan isdul saaran uu qayb uga noqdo. Qaab ciyaartiisa sidii hore ugu soo hagaagina, runtii ciyaartoy kasta waa sii wanaajinaya si fursad uga helo inuu xulkiisa uu matalo koobka adduunka ee soo socda ee dhowaan inagu soo aadan. Kooxda Barcelona waxaa leeyahay weli damac baa ka jira Bernardo Silva.
Waxay qorsheynaysaa inay mar kale isku dayi doonto inay qaadato laacibkani khadka dhexe kooxdaasi Manchester City. Waxaana doonaysaa bisha February inay kooxdaasi Barcelona isku daydo xagaagaasi inay soo qaadato. Weli khadka dhexe cajiibka Barcelona damaceeda kama bixino, weli waxay doonaysaa inay qaadan karto. Isku daygeeda ugu dambeeya waxay sameyn doontaa suuqa markuu furmo. Wararka soo baxay waxay sheegaysaa Barcelona inay weli doonayso in Bernardo Silva ay la seexato. Majalada dhaqaalaha ee Forbes ayaa waxay soo saareen kooxda kubadda cagta guud ahaan ugu qaalisan, waxayna sanadkan sheegeen kooxda ugu qaalisan waxaa noqotay kooxdaasi Real Madrid oo kaalinta koowaad gashay, Barca oo labaad, Manchester United iyo Liverpool. Waa afarta kooxood ee ugu qaalisan guud ahaan kubadda cagta waqti xaadirkan, waxaana sameysay majalada dhaqaalaha ee Forbes. Real Madrid waxay ku qiimeeyeen 4.1 bilyan lacagta ay ku fadhido kooxdaasi Real Madrid. Barca oo ku xigtana waxaa lagu qiimeeyay 5 bilyan, Manchester United ayaa 4.6 bilyan lagu qiimeeyay, halka Liverpool idan lagu qiimeeyay 4.45 bilyan. Waxayna Liverpool soo gashay kaalinta afraad, halka Manchester United saddexaad soo gashay, Barca labaad, Real Madrid ayaa kaalinta koowaad ku jirta. Haddii aan eegno Lionel Messi, xidigihii ugu badnaa ee uu gool ka caawiyay laacibkan xidigan reer Argentina Lionel Messi, 7 Ballon d'Or lahaa, runtii gooldhaliye keliyata maaha waa gool caawiya, waa caawiye aada u fiican. Waa xidigo fara badan ayuu gool ka caawiyay runtii, waana xidiga guud ahaan kubadda cagta imika waqtigan ugu assistiga badan. Haddaba xidigaha waxaan eegi doonaa shanta xidig ee uu kubadaha ugu badan uu ka caawiyay. Luis Suarez waa saaxiibkiisii hore kooxdaasi Barcelona, haddaba waa saaxiibkii, waa xidiga goolasha ugu badan uu ka caawiyay muddada ay kooxdaasi Barcelona ay soo wada joogeen. Suarez waxa uu ka caawiyay Messi 39 gool. Waxaa kusoo xigay saaxiibkiisa Neymar ee haddii wada joogaan kooxdaasi PSG, isagana waxa uu ka caawiyay 24 gool. Pedro oo ay soo wada joogeen isagana Barcelona waxa uu ka caawiyay 17. Eto'o isagana 15 buu ka caawiyay. David Villa 12 buu ka caawiyay. Xitaa lah iminka daayarka kooxdaasi PSG ay wada joogaan imika muddada gaaban ay wada joogaan, durto waxa uu marayaa 11 caawin ayuu sameeyay. Messi runtii waa caawiye aad fiican. Waxaad moodaa Mbappe in khibradiisa laacibkan iyo weliba kubadiisa qaabka kuu siinayo oo faxalku yahay uu ka faa'iideysanayo. Durtaba muddo kooban ay wada joogeen, waxaad moodaa in goolal fara badan oo ku lug leeyahay goolasha uu dhaliyay sanadkan iyo sanadkii horeba xidigani da'da yar ee Kylian Mbappe, waana sababta uu doorbidaya Messi. Wuxuu rabaa inuu Ballon d'Or uu ka caawiyo si uu kubado fara badan uu helo. Waayo Messi waa faxal. Sanadkan haddii PSG ay Champion ka guuleysto, Mbappe oo durtaba laba gool dhaliyo, haddii goolasha uu saa u dhaliyo, haa, Mbappe la siin doonaa abaalmarinta Ballon d'Or. Markaa waxa uu rabaa laacibkani inuu ka faa'iideysto xirfadda laacibkani si uu guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, kadib markii Lionel Messi uu ku guuleysanayay sanadkii dhowaa ee abaalmarinta Ballon d'Or. Afkiisa waxaa ka sheegay Mbappe inuu Lionel Messi uu rajeynayo inuu ka caawin doono si uu guuleysan lahaa dayarkan abaalmarintaasi xidig walba oo ku riyoodo ee Ballon d'Or. Sandro Tonali, xidigani khibrada badan ee cajiibka kooxdaas AC Milan. AC Milan waxay ka seexday heshiis waqti dheer ah. Waxay rabtaa inaan laacibkeeda aanay lumin, waxaana lasoo bandhigay saacado dhaweyd inay kooxdaas AC Milan ay ka seexday xidigani Sandro Tonali heshiis socona ayaa ilaa 2027-ka. Waxayna rabtaa inay xidigan xirfada badan la ay sii haysato oo kusii matalo kooxdaas AC Milan garoonkeeda. Waxaana doonaysaa laacibkan si haysato. Waxay ka seexday heshiis waqti dheer. Runtii waxay qorsheynaysaa in xidiga badan oo kooxdan AC Milan aad ula dhacsan tahay oo heshiiskoodu gabaabsi soo yahay ayagana kusii hayn doonto kooxdaasi AC Milan. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu.